Taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay saldhigga booliska magaalada Dhuusamareeb, Laba Xidigle Muumin Ciise Maxamuud, ayaa maanta xilka si toosa ugala wareegay taliyihii hore ee saldhigga booliska, Gaashaale Maxamed Mire Maxamuud, munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha saldhigga booliska Dhuusamareeb. Madashan xil wareejinta oo ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Galmudug ayaa taliyihii hore ee saldhigga waxa uu xilka si toosa ugu wareejiyey taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay xilkaasi, isagoo oo sidoo kale ciidamada booliska ku wargeliyey inay si dhow ula shaqeeyaan taliyahooda cusub.
Ciidanka sidoo kale muddada aan soo wada shaqaynay, waxaan ku soo dhoweynaa taliyaha saldhigga booliska caasimadda Dhuusamareeb, Laba Xidigle Muumin Ciise. Waxaan leeyahay ku soo dhowaaw. Ciidankana waxaan rabaa sidii ay iila shaqayn jireen si maaragta ka fiican inay ula shaqeeyaan. Waana uga mahad celinaa ciidanka muddadii ay maaragtay ila shaqaynayeen, shaqada firfircoonida iyo maaragtay ay ila qabteen. Aad iyo aadaan uga mahad celinaa.
Taliyaha cusub ee Muumin Ciise Maxamuud oo xilka si toosa ugala wareegay taliyihii hore ayaa salaan kadib ciidamada booliiska u sheegay inay si dhow ugala shaqeeyaan sugidda amniga, maadaama ciidamada boolisku yihiin kuwa u xilsaaran ilaalinta sharciga.
Xilka u wareejiyay saakay, waxaan leeyahay shaqada adkeeda soo qabtay Ilaahay ajir kaa siiyo xasanaad. Ciidankana waxaan leeyahay intii aad soo qabtay ajir xasanaad idinkan Allah ka siiyo. Shaqadii aad soo qabteen iyo midka adagana sugaya saaka wixii ka dambeeyo. Waxaa laydinka rabaa shacabka iyo ummadda dhan oo muslimiinta ah si wanaagsan in loogu shaqeeyo oo aan ugu dhaarnay ciidan ahaan iyo ka boliis ahaanba. Boliis waa badbaadiyaha shacabka. Waxaan laydinka rabaa marka boliiskii booliiskaas aad tihiin, ciidan boliis aad tihiin, inaad si shalay ugu dhaarteen aad shacabka ugu naxida in lagu naxo. Shaqooyin adagana hor yaallo. Waxaan idin leeyahay si wanaagsan looga soo baxo. Waan laydinku control doonaa insha Allah.
Nuur Cilmi Maxamed, taliyaha howlgelinta qeybta gobolka Galgaduud oo goobjoog ka ahaa munaasabadda xil wareejinta, ayaa sheegay inay wada shaqayn buuxda la garab istaagi doonaan taliyaha cusub ee xilka la wareegay, Muumin Ciise Maxamuud.
Waxaan rajaynayaa culeysyada iyo caqabadaha keenayo isbedbedelkaas tirada badan kii looga bixi lahay oo lagu nasa lahay, adinkuna hadba sarkaal cusub aad la jaan qaadaan aad uga nasa lahaydeen inuu noqon doono taliya Muumin aan rajaynaya. Saasoo kale waxaan rajaynaya oon ciidanka ka rajaynayaa, sida aan ku aqaano aniga raggii saldhiggan ka soo shaqeeyaan ka mid ahay, ciidankii ila soo shaqeeya waaye dhammaantood ciidanka hadda meesha taagan. Sidaan ku aqaano shaqo hufan, firfircoon, u adeegid bulsho ah, kartile, adadayg ku dheehan yahay ay ku shaqeeyaan ciidankan saldhiggan joogo. Taliyaha saldhigga cusubna waxaan ka rajaynayaa sidii taliya Maxamed Mire sheegayba, sidii asaga iyo intii ka horreysay aad ula shaqayn jirteen inaad ula shaqayn doontaan taliyaha cusub ee hadda laydiin keenay. Waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaa runtii, waa idinka rajaynaya inaad soo dhaweyn doontaan Muumin, aad la shaqayn doontaan. Annagana garabkiinaa nahay, ciidan iyo hiil iyo hoo waxaad nooga baahatiinba dee waa idin garab joognaa, waa idinla joognaa.
Cabdiraxmaan Fargaa, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.
Shirkadda Cadceed Group waxay ciidda sanadkani kuu keeneen
dharka wiilasha ee Mubaarak
Super
Style. Dhigoo iska dhaaf oo gacantaada ka dhowr dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Dharaan Mubaarak Super Style ahayn iga dhaqaaji meelnayow iga taaba.
Hadhugan ha u dhowaan oo weligaaba ka dheerow dharaan ka ahayn Mubaarak Super Style.
Yaa dadka maa dhoohan wax kale xay ka dhugaayaan.
Waa original dhaba dhar weeye xariira dharaar wiilka xirtaa dhoolwahuu ka qoslaa dhiq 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 dhiq.
Inuu dhoolla caddeeyo hee dharkaa ku qasbaaya.
Waxaa la soo dhigay suuqyada dhex yaalla adigoon dhab dhihin dhagoo bal u fiirso dhaldhalaal midabka Mubaarak Super Style baa weligood ka dhex muuqda. Walac walac walac.
Yaa intaa lagu huraa dharkaanu waa orjinaale.
In lagu dhaliiliyo eedaba ka dheer dharka Mubaarak Super Style.
Ma asaaba dhaliil waa boqorkii quruxde.
Waxaa dhar la keenay ciidan la soo dhuray waxaa ka dhex ifaayo dhammaantood u wanaagsan calankiisuna dhacayno sidii dheeman ka tilmaaman. Waa dharka Mubaarak Super Style ayuu ku dhaafin originaalka. Waa isku joog ka kooban sarwaal, funaanad, jaakado dhowr kala cayna, suun iyo koofiyad qurux badan. Ugu labis inamadaada sidii gorgor, gallayr, kabtan ama baylotiska. Waa inta nooc ee uu ka kooban yahay dharka Mubaarak Super Style. Dharka Mubaarak Super Style waxaad ka heli kartaa goob kasta oo dhar lagu iibiyo ama shirkadda Cadceed Group ama la xiriir ciwaanada hortaada ka muuqda.